الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبينا ورسولنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warrama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar aad u qiimo ah, qiimo leh, muhiimna ah, oo ah ummahaat almu'minaat. Ummahaat almu'minaat oo ahaa 11 iyo Maariya Alqibtiya oo jaariya rasuulka hadiyad loo siiyey caleyhi afdal salaatu wasalaam. Hadda kadib haddaa casharo diiniya u baahan tihiin, kulli waa ila soo socodsiinaysaan commenta, waa soo qaadanaa insha Allah. Ummahaat almu'minaatna hal halan uga hadlaynaa haddaa rabtaan inaan ka hadalno tafaasiil, laakiin haddeer waqtigay guursadeen, intay ilmo dhaleen, inta sanay nebiga la noolaayay, inta sana maanta soo qaadanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ummahaat almu'minaat رقم 1 خديجة بنت خويلد، وأول زوجاته، وهي أم عبد الله وقاسم وزينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة. وزوجتي u horreysay rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam oo aan sheekadeeda dhan aan ognahay, ahna hooyo lix caruurtiisa ka mid ah. Waxayna Khadiija dhimatay hijriyadda ka hor, radia allahu canha. رقم 2 سودة بنت سمعة، تزوجها بعد موت خديجة بقليل وتوفيت سنة 54، وكانت زوجة صليد بن عمرو، كانت مطلقة. سين أغنى رسولك عليه أفضل الصلاة والسلام إنتان عايشة كإهين زوجاته كانوا مطلقات وأرامل. ليش سواها كده؟ إنه حق أسية مرأة، maadaama waqtigii jaahiliyada ay ahayd, haddii mar naagta gabadha lasoo furo ama ninkeeda u dhinto inaan mar dambe la guursan jirin. Taasuu rasuulka darsi siinayay, siduu ninkaba xaq u leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu guursado, inay gabadhuna xaq u leedahay hadduu ninka furo ama hadduu ninka ka dhintaba inay mar labaad iyo mar saddexaad ay guursato. Waadna tan aan ilaa maanta ku soconno. Sooda binti Samca Khadiijo kadib uu guursaday, waxayna dhimatay 54 hijriyadda ahayd. Rasuulka seen ogna caleyhi afdal salaatu wasalaam 13 sano wuxuu ku noolaa Maka, 10 sanana Madiina. Marka hijrada waxaa la dhahaa 10kii sano uu ku noolaa Madiina iyo wixii ka dambeeyey. Zoojkeedana wuxuu ahaa Saliid bin Camro, waa Sooda oo raqam 2 ah. Raqam 3 waa Caaisha bint Abi Bakar oo waxiida oo ahayd gabar intuu guursaday rasuulka waxna u dhalin. Waxayna dhimatay Caaisha radia allahu canha oo ahayd bint Abu Bakar sanad 56 hijriya, iyadoo qolkeedana uu ku duugan yahay rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam wa Abu Bakr radia allahu canhu wa Cumar radia allahu canhu. Raqam 4 waa Xafsa bint Cumar, كانت طليقة خنس بن حذافة السهمي، وتوفيت سنة 54 هجرية. بعدها زينب بنت خزيمة، waxaa lagu magacaabi jiray ama lagu laqabi jiray أم المساكين، وكانت أرملة عبد الله بن جحش. Wuxuu ku dhintay Cabdallah bin Jaxsh في غزوة أحد، وتوفيت سنة 4 هجرية. Rasuulka xaasaskiisii 11kaas iyo Maariyo hadiyad loo siiyey. Waxaa ka hormaray rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam Khadiija iyo Zaynab bint Alkhuseymiya, labaasaa ka hormaray. Waxaa ku xigta Zaynab binti Jaxsh oo uu furay Zayd bin Xaarith, oo ahaa wiilkii uu koriyey rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam, waxayna dhimatay sanad 20 hijriya. Kadib Umu Salama oo magaceeda la dhahayay Hind bint Abi Umaya Almakhzuumiya, وكانت أرملة عبد الله بن عبد الأسد، وتوفيت بعمر، وتوفيت مش بعمرها، وتوفيت سنة 58 هجرية. Kadib waxaa ku xiga Juwayriya bint Xaarith Almastalaqiya, وكانت أرملة Masaafic بن سوان المصطلقية، وهي توفيت عام أو سنة 20 هجرية. بعدها أم حبيبة oo magaceedu ahaa Ramla بنت أبي سفيان، كانت طليقة خالد بن عاص، وتوفيت سنة 44 هجرية. وبعدها صفية بني نضير، وهي الوحيدة يهودية إهد، وهي يهودية وقعت في الأسر في الغزو خيبر، وتوفيت عام 50 هجرية. بعديها ميمونة بنت الحارث طليقة عباس بن عبد المطلب، وهبت نفسها للرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، آياتنا يكسو دكتي، وتوفيت سنة 51 هجرية. بعدها ماريا القبطية وهي جارية من مصر، أهداها ملك هي وأختها، وماريا اسمها سيرين، وفي نفس الوقت ماريا هي أم إبراهيم، ومات صغيرا إبراهيم. Waxaa loo malayaa Maariya inay dhimatay caam 12 أو 16 هجرية. Halkaa maxayna tusaysaa? Inuu rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam uu ahaa tusaale fiican muslimiinta haddaan noqono rag iyo dumar, uuna xaqna u siiyey dumarka sidii inaana loola dhaqmin sidii waqtigii jaahiliyadda ah oo ay bacdan meelad ilaa hadda isa socoto, inay hadday gabadha nin wiilka ninka ka dhinto ama uu furo inay xaq u leedahay mar labaad. Haadaa ahaa daliil inuu xaasaskiisoo dhan ay ahaayeen mutallaqaat iyo araamil. Maxay kala ahaayeen marka? Waa 11 iyo Maariya oo ahayd jaariya. Intaas yaa Qureyshiyiin ahaa, yaa Carab ahaa? Maariya Carabna ma ahayn, Qorashiyadna ma ahayn. Saa ka warqabtaan, Masar iyaga laftirkood waa Yahuud. Yaa Quraysh ahaa? Khadiija binti Khuwaylid, Suuda binti Samca, Caaisha binti Abubakar, Xafsa binti Cumar, Umu Xabiiba oo Ramla ah iyo Umu Salama oo Hind. Hadool sit waa Qurashiyiin ama waa Bani Quraysh. Afarta Carabtana yay yihiin? Zaynab bint Alkhusaymiya wa Zaynab bint Aljaxsh wa Juwayriya binti Xaarith wa Maymuuna binti Xaarith. Afartaasna waa Carab. Yahuudiyaddana waa tuma? Safiya binti Nadiirna iyadan waa Yahuudiyad. Wamaariya bint Qibt waa Masar. Iyaga laftirkooda waxay u badan inay Yahuud yihiin. Inuu afarta lixda Qorayshna kuma jirto, afarta Carabtana kuma jirto. Macnaha Masar waa khaarij, laa Carab. Quraysh maba hode markas maba yahin Quraysh, laakiin Carabta xataa khaarijkeeday ka tahay. Marka zawjaati Rasuul caleyhi afdal salaatu wasalaam waxay ahayn 11 iyo Maariya Qibtiya oo ahayd jaariya ahdaaha malik Masar. Soo gaabinta magacyadoodana waxay tahay, marka la dhaho magacooda soo gaabiyana, khas maca jazar sixa. Haddaad doonsanaa magacooda isku xifdisid, khas kha oo u taagan Khadiija, siin oo u taagan Sooda, miim oo u taagan Maymuuna Umaariya, cayn oo u taagan Caisha, jiim oo u taagan Juwayriya, zay oo u taagan Zaynab binti Khusaymiya wa Zaynab binti Jaxsh, ra oo u taagan Ramla, saad oo u taagan Safiya, xa oo u taagan Xisa aw Xafsa, ha oo u taagan Hind. Hindiya waaye waa Umu Salama, Ramlana waa Umu Xabiiba. Rasuulka daacadnimadiisa, subxaana Allah, iyo suu u ahaa zooj saalix, markii Safiya ay ku dhaheen Caaisha iyo Xafsa ay nasab ahaan ugu faaneen, ay dhaheen adigaa Yahuudiyada, adigaa kan eh, Ee iyadoo xanaaqsan rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam ee u timid, muxuu yidhi? Maxaad u oran weysay aniga waxaan ahay ina hebel? Yani wixii nebiyadii oo Ilaahay uu soo diray 90% waxay yihiin Yahuud. Markaasuu oran, maxaa oran weysay anigoo binti Cimraan ah, anigoo ibni cam oo Muuse ah, anigoo bint, subxaan Allah, si uu u dejiyo ama uu uga dhigin inay liidaan ama isliiddo marka kaleeto. Tafaasiisha noloshooda ummahaat almu'minaat hal hal haddaa rabtaan waxay nagula soo wadaagaysaan commentiga. Diyaarna inaan mid mid uga soo sheekayno intay nooleed, waxay qabatay, waxay suubin jireen dhammaantood biidni Illaah, iyagii casharo kaleeto diiniyo badan, rusushii isay u noolaayeen iyo waxay soo kala mareen iyo dhammaantood iyo siday qaraabo u ahaayeen. Ilahay kuwii ku camal falaa naga dhigo. Tusaalihii fiicnaa rasuulkeena nasiiye caleyhi afdal salaatu wasalaam maca ummahaatna almu'minaat. Khayr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Ra'yigii nalal wadaaga. Haddaan wax ka qalday ha layga raali ahaado, qalad fa minii. Qofkii wax nagu ziyaadinayo dhahay waxaasaad ilowdeyna, commentiga noogula soo xiriir. Khayr badanaa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.